Inta ninkii la igu diray oo haddana lacagaa lagu siinaa la dhahay oo Nairobi lagu geynaa product meel oo product bangi may ahayd ma oga lagu geynaa la dhahay oo hami la geliyay oo been lagu daldalay oo wax walba loo sheegay, anigoo uur leh oo xaaskiisa utug saas ii fiiriyo, tillaabada hore u qaaday ee farmikaa dhahana maxkamad
Calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan waa janalkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysan soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa subscribe noo saar, gambaleelkana furo, videogana like saar, wax fikradaadana commentiga noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada janalkeena.
sheegay, anigoo uur leh oo xaaskiisa utug saas ii fiiriyo, tillaabada hore u qaaday ee farmikaa dhahana maxkamada aan kugu furaa, maxkamad igeyso igu dhahay. Maxaa kuu soo haray ani ninka
Saaka waxaan rabaa inaan inta ka dhaho gabadha la lahaa Ayaaniita oo muuqaalo dadka qalbigooda taabtay soo duubtay ayaantaanba isbuucaanba waa la socday, waa daawanaya, oo ugu dambeynna ka hadashay dhibka loo geystay iyo cidda dulmisay. Marka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho Ayaaniita. Ma la dulmiyey mise waxay sheegaysa ayadaa wax dulmisay oo waxay sheegaysa dhan waa been? Ayada gabar kalaa isdagaalay, aniga gabadha kale asaan dhahday iyo gabadhana sidaan tiri, ayadaas waxaas shaqadeed maan umana soo fadhiisan inaan ka hadlo. Laba gabdhood waay, waa isqaban karaan dadkuna. Haddii labada isjecel, waxaa la yidhi hunguri un dhex dhig, shaqo ama lacag wax hadday dhex imaato waa la isku dhacayaa. Laakiin dagaalka Ayaaniita iyo gabadhaas marka laga soo tago, dagaalka markuu dhacay ninkeedana uu gabadhi kala raacay, makuu qaldan yahay mise uu ku saxan yahay? Iyo Ayaaniita ma ayadaa gardaran mise waa laga gardaran yahay? Intaasaa rabaa inaan wax yar ka dhaho. Bar horta muuqaalkan wax yar ila daawada ayadoo ninkeeda ka hadlaysa.
Ninka iqaba iyo aniga ama aan dherag iskula noolaano ama aan baahi iskula noolaano, dad wada nool aan ahayn kolley. Maanta inta ninkii la igu diray oo haddana lacagaa lagu siinaa la dhahay oo Nairobi lagu geynaa product meel oo product bangi may ahayd ma oga lagu geynaa la dhahay oo hami la geliyay oo been lagu daldalay oo wax walba loo sheegay, anigoo uur leh oo xaaskiisa utug saas ii fiiriyo, tillaabada hore u qaaday ee farmikaa dhahana maxkamada aan kugu furaa, maxkamad igeyso igu dhahay.
Horta dagaal walba hadduu dhaco ama dhib walba hadduu dhaco ama wax walba hadday dhacaan, every story has two sides, laba dhinac ayay leedahay. Labada dhinac hataa haddaa aragtid qof caloosha midi laga geliya, caloosha banaanka taal, uu kuu soo ooyo, fiiri qofka kalena dhibkuu qabo, ha xugminin. Qofka kale waxa uu ku sameeyey ha xugminin. Laakiin waxaan xugminaynaa maanta ama aan ka hadlayaa wixii afkeeda kasoo yeeray iyo muuqaalo ay soo duubtay. Ayaanitaa waa dhiban tahay. Muuqaal sarbeeb ah oo ayaa dhaweed ay soo duubtay oo ay leedahay furihii mujeediin, haa, guriga waa wareejinayaa, jiikadii u laabanaya, intaa u laabanaya ay leedahay, oo qalbiga iga taabtay ayaa jiray asagana. Bal intaa u gudagelin muuqaalkaas isagana ila daawado wax yar.
Waa kaasaa, waa guurana Caasha leedahay alaabteena idin tuseenayso. Gaarigii waa kaasaa, ma jeedin wiilashaas alaabtii rarooya. Waa la raray alaabtii, waa la raray. Ani cashiriisa meeshaana tahay caash jiinkadeeni maxaa ka leedahay?
Come back.
Ya wixiist
Come back. Haa wallah u xiisay.
dabaq maxaa ku nacay?
Jaranjarta maanta hoos marka la aada lagu
Hadaa shiidkaa ku nacsiiye caash.
Maya wallahi billahi taala.
Astaqfirullah guys. Waa kaas furayaasha hadda wareejiri waa oo gurigan insha Allah kheyr aa idiin rajeynaya.
Muuqaalkaas aad u jeediin oo ama ay soo duubtay inta aysan guurin ka hor ama maalintay guuraysay. Horta Soomaaliya hadda caqli leedihiin ama caqli aan leenahay, maalintaasay nala hadashay. Guriga waa ka guuraya, lacagtii kiradii waa bixin waay, inaan wax sheega ma rabo, dhibkay ugu dhac inaan ka hadlo ma rabo, arrintan inaan mar dambe social media uga hadlo ma rabo, laakiin waa guuraya, jiingadii u laabanaya, furahayga waa kan markay dhehaysa. Soomaaliya markaasay waxay u baahneed in la garab istaago, gurigeeda lagu hayo, ciddii wax u awoodana ay meeshaas ay wax ku siiso. Haddii ay la fahmi waaye oo ay gurigeeda u laabatay, Oo jiinkadeeda ay degan tahay, jiinkad dad badanaa degano oo owlaad ku korsaday, dad badan oo waaweyn lagu soo koriyay jiinkada, ceeb ma lahan. Meeshaad ku faraxsan tahay ayaa mar walba muhiima. Waxaa raba marka inaan wax yar ka dhaho gabadhan iyo ninkeeda yaa qaldan. Ayadii gabadha wixii dhex mar iyo sidaanaa la yiri iyo lacagay u soo diri jirtay iyo ma sii jirin iyo waxaasaa dhex mar, waxaas shaqadayda maahan, adinkaa kale ka bixinahay. Laakiin waxaan aad ugu xumaaday markaan daawada muuqaalkeeda, gaar ahaan kii u dambeeyay xalay ay soo gelisay. Arrintan kama hadlaysay u dhegeysay markii la juqjuqeeyey, markii dambe ay ka hadashay, kaas ninkuu naqamaaye dhinaciisa wax walboo ka jira waa xugminaya asaga. Dagaalka labada gabdhood ma xugmin kara, laakiin nin kuu naqan maayo. War markaa gabadhan guursatid ood ballan qaadaan qabaltu aad mehersatid, micnaheeda mataqaana dhib walba, duruuf walba, problem walba, wax walbo imaado, dheef iyo dhib, farxad iyo murugo, wax walba oo imaado, gabadhaas inaad adiga mas'uuliyad ka qaado, weliga ag joogaysid intiiba calafkiina hadduu calafka dhamaado laisku maysta, laakiin intaaba isqabtiin inaad wada joogaysin ayaad qabaltu dhahdo aqbashay. Sidee ku dhacday ayadii gabar kale hadday isdagaalaan, ganacsi iyo howlo yaryar isku qabtaan, in aad baxdid oo gabadhii kale aad raacdid oo meesha ayada xaaskaaga aad ka tagtid? 8 maalin oo iga maqayaa bay tiri. Waxaa lagaa rabay nin inaad iska dhigtid ood xabadka garaacatid oo dhahdid xaaskayga iyo adinka maa isku dhacay, haa socda gooy, anigan xaaskaygaa la joogaya, jiingad maahane banaan hadday degto waa la degaya, waa shaqaysanayna, dhalinyaraan nahay, intaas ina ku soo afjarteed. Laakiin xaaskaaga iyo dad iskhilaafeen inaad ayadoo taagan ka dhaqaaqdo, dadka kala raacdid, weliba lacag aad ka raacdid, sida ay sheegtay, ganacsi iyo waxba lagu furay, waxba hawl un dhaqaalo un lagu sheegay.
Oo haddana lacagaa lagu siinaa la dhahay, oo Nairobi lagu geynaa, producti meel oo producti bangi may ahayd ma oga lagu geynaa la dhahay, oo hami la geliyay, oo been lagu daldalay, oo wax walba loo sheegay, anigoo uur leh oo xaaskiisa saas ii fiiriyo, tillaabada hore u qaaday.
Ugu maanta qofkii dhaqaalo aad uga tagtay oo dhaqaalahaan aad ku raacday, xaaskaaga uga tagtay iyo reerkaaga iyo noloshaada, beri magaalada iyo waddanka haday ku cusub yihiin intaa kala baraysa hawsha wax kala yeelaysa, beri markii lagugu danaysto, lagugu shaqaysto, socaa lagu leeyahay, xaaskaaga ma u soo laaban doontaa mise wax dhan waa baraanka? Waa fahmi lahay waxna ama baraanka wadiin. Horta anaga hadal yo naga tagin, hadhow qac naga yeerin. Hadday baraanka naqato xataa xabad nagama garin, tan hadda joogtaan xukminayna.
Fiiriyo, tillaabada hore u qaaday. Ee farmikaa dhahana maxkamada aan kugu furaa, maxkamad igeyso igu dhaha. Maxaa kuu soo haray? Ani ninkayga inaan la noolaado waa jeclaa, ilama kala aaba aabo 15 aaba ah inaan dhalan marabin. Awalka hore markaan kala tegaynayna walac
Baraanka maalinta arrintaa naqato ayaa Nita waa hoogtay, waa lagu kacay YouTube-ka 100,000 la gaarsiiyey. Aad iyo aad ayaan ugu farxsanay meela lagu gaarsiiyey. Soomaali dad dhiigle waa lagu damqaday, waa lagu istaagay, laakiin maalintay baraanka naqato adaa hoogay ogow. Tan kale, ninkan horta runtaa kuu sheegaa, ninkaaga naag ninay jeceshay lagama celin karo, laakiin kan ninkuu naqamaayo intaa aad nooga sheegtay, ilaa ad waxaa noo sheegtaa xugminayna mugta. Ninka haddaad labadiin iskhilaaftiin oo gacan xataa uu kuu qaado ama isdagaashiin oo kala tagtiin oo kaa tago ama ka tagtid, dee beri wax xal waa helaysiin oo waa heshiin kartiin.
tegaynayna walaca waala walaceegana ma ogeen. Uurka anoo isku ogeyn ahayd markuu Baraawe intuu aadin ka hor waan isku dhacnay, uurkaas iyo waxaa iskuma ogeen. Kabacdi uurka iyo wixii markii la ogaadana waa tii arrintii la xaliyo oo caadi iskugu soo noqday. Haddeertaan ayaan bilan.
Laakiin nin adiga ku qabo oo dad kale isku dhacdeen dartooda kaaga tagay oo kaa dhaqaaqay maanta adoo duruuftaas dhibkaas ku jiro, guriga ka soo guurjiin kadib xataa meeluu kula rarayo la arkin oo kaa dhaqaaqay, dhib walboo dhaco, si walbo isku dagaasheen oo dad adiga cadow ay isku tihiin oo isqabateen, walaalkaa xataa hadduu yahay walaalkiis ay isqabateen, hadduu dad kaa raacay, kaas ninka uma naqanaya. Ka tasho hawshaada, wado, ha u jixin jixin, gooy had si walba u jeceshahay, hawshaada qabso, iska fur ku dhimanay, hawshaada qabso, sii jeesa. Soomaaliya kuu kacdo, waa lagu caawina, caawinaad badan kuu soo socoto. YouTube-kaaga sidaa ugu shaqayso, isbixi, jiingadaada degnaaw, meeshaa rabta degnaaw, wixii tabartaada ah adaa marka cirkaas mari doona. Ganacsiyaa sheegaya, boqolaal ganacsiyaa furan karta haddii Soomaaliya kuu kacdo. Laakiin ninka dhibkaas kugu sameeyey, gabadha naqaana, aniga nagaa naqaanaay, beri inta shucshuc hoos ka dhaadiin dadkii kale markay isku dhacaan kuu soo laabto, Waa heshiinay, dadkaa soo hor fadhiisan bis qarsale haddaa heshiisiin hataa. Sidee ku dhacday qof aad nolol wadaagteen oo isjeceshihiin in aad ka raacdid dad cadow? Adduunka taasaa ugu xun. Qof cadow isdagaashiin oo isku dhacdiin oo muruntiin oo wax walba idin dhex maray oo kaa tagay, waxba maa big deal. Laakiin ninka adiga ku qaba maxaaskaa inta baxdo dad kaloo isdagaalsantihiin ay aado, ama ninkaa uu baxo dada isdagaalsantihiin, kaas nolol kuu noqon maynayo. Subxaan Allah. Adigana waxaa idin leeyahay walaalayaalow, sidaad ugu kacdeen Soomaaliyana laba beri wax lawadooda inta iska daysiin, Ayaaniita sidaad ugu kacdeen ugu kaca. Qof walba wuxuu awoodo nambarkeedii meela kala xiriiro ha u diro. Waa gabar mar walba fiiri gabdhaha ama dadka qalbiga daacadda ah oo masaakiinta unbaa la dhaawaca. Gabar daacada oo maskiina siday kaamaradan ma aqaan wixii gadaasheeda ka jira aan ka aragnay, oo reerkeeda inay dhaqato rabto, oo qof nin fahmo garab istaago nin raga ayay laadahay, ayay ila tahay aniga. Marka dad badanaa garab istaaga arkaya, daya xaaskiisa xataa la hadlaysa waan arkaya. Ayaa ninta loo kaco, ayaa ninta adigana cidaad wax ugu baahan tahay male. Soomaali haday ku kacdo dhaxda xiro ninkaas iyo dhuuqdhuuqdiis dadku wato ka fogow, adigana banaankaas ka mar.